Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxa ay dalbadeen in la siiyo xildhibaanka kasoo gelaya gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Kulan ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada beesha Gumusoore ee gobolka Nugaal ayaa waxay taageero u muujiyeen warmurtiyeed ay beelweyntu dhowaan ka soo saartay xubin ka mid ah xubnaha kasoo gala gobolka Mudug baarlamaanka Puntland. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa ugu muhiimsanaa inay beeshu hesho xubinimada baarlamaanka Puntland, waxaana warmurtiyeedku beeshu soo saartay u akhriyay Doctor Cabdirasaaq Sheekh Axmed Daahir Mucaad.
Ku isimada cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug og guddiga xalinta khilaafaadka dowladda Puntland ee la magacaabi doono. Ujeeddo: war-saxaafadeed ee soo saartay beesha Gumasoor oo ku sugan gobolka Nugaal, kaasoo ay ku taageeraysa bayaankii ee beelweyntu ka soo saartay gobolka Mudug ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii tobnaad 2018. Beesha Gumasoor oo ka mid ah beelihii wax ka aasaasay dowladda Puntland 1998-dii, isla markaana door muhiima ka soo qaadatay difaaca iyo jiritaanka Puntland, ilaa iyo haddana diyaar u ah, ayaa haddii aanu nahay waxgaradka ku sugan gobolka Nugaal, waxaannu taageero mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa kuna waafaqsannaha bayaankii ay beeshu ka soo saartay magaalada Gaalkacyo 16-kii bishii tobnaad 2018, kaasoo ay ku muujisay inay hesho xaqa ay beeshu u leedahay xubinta baarlamaanka ee ka maqneed muddada 20-ka sano. Sida ku cad axdiqarameedkii lagu aasaasay Puntland 1998-dii, waxaa xubnahan baarlamaanka ee majeerteenka gobolka Mudug oo saami u helay lix xubnood la isku raaciyey labolabo, taasoo beesha Gumasoor ee labadaas xubnood qayb wadaag la ahaayeen xarigga gobolka Mudug ee Bahamajeerteen, balse nasiib darro muddo 20 sano ah ay kuraastaas meertada ah ku fadhiyaan laba beelood oo isku adkeeyey. Haddaba beesha Gumasoor ee ku dhaqan gobolka Nugaal, iyadoo ka duulaysa himilada ah in la helo Puntland ku dhisan cadaalad si ay u xoogaysato midnimada iyo jiritaanka Puntland, waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in si shuruud la'aan ah oo xushmad iyo qadarin leh beesha loogu soo wareejiyo xubintaas muddada 20-ka sana ah kaga maqneed sida xaqdarrada ah. Qodobka labaad, in la helo wax qaybsi ku salaysan cadaalad si beelaha walaalaha ay isugu caloolfiyoobaadaan. Qodobka saddexaad, waxay beeshu talo ahaan ku soo jeedinaysaa in guddiga xalinta khilaafaadka ee la magacaabi doono ay raadiyaan xogta dhabta ah ee la xidhiirta kuraasta meertada ah ee ka dhexaysa beelaha sida loo wada lahaa, isla markaana aan la baalmarin heshiiskii habqaybsiga xubnaha baarlamaanka ee beelaha majeerteenka gobolka Mudug. Qodobka afraad, beesha oo ka mida beelaha ugu mudan gobolka Mudug matalaadda xubnaha baarlamaanka marka la eegayo deegaanka iyo difaaca, ayaannu aaminsannahay in xubintaasi ay kaga maqneed si xaqdarro ah muddadaas 20-ka sano ah, taasoo loo aanayn karo arkiwaa sabab kastaba ha keentee. Qodobka shanaad, waxay beeshu caddaynaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gudbin doonto meelaha ay khuseyso xubintii u matali lahayd xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland 2019. Qodobka lixaad, waxay mar labaad iyo mar saddexaadba beeshu u mahad celinaysaa dhammaan nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay shirkii Gaalkacyo, kuwaasoo taageeray inaysan sii socon doonin dulmiga awood qaybsiga xubnaha baarlamaanka ee ka jira gobolka Mudug.
Nabadoon Cabdisalaan Salaamaan Cumar Xaad iyo aqoon-yahan Iimaan Cali Cabdi oo ka mid ah beesha ayaa dhankooda ka codsaday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ee la magacaabi doono inay ka fiirsadaan xubintaas beeshu ka soo saartay warmurtiyeedka.
Waxaanu ku taageeranaa shirkaas 16-kii bishii tobnaad ka dhacay magaalada Gaalkacyo, si mug leh, baaxad leh, ballaaran ayaannu ku taageeranaa, annaga oo ku doonaynaa xubnaha baarlamaanka ee naga maqan ee ka dhex wadaagga ahaa ee ka maqan beelaha ay ka dhexeeyeen oo 20-kaas sano ay ku fadhiyeen laba xubnood, laba beelood ee labadaa xubnood. Waxaannu ka digaynaa oo u sheegaynaa guddiga khilaafaadka ee lasoo magacaabi doono in ay ka buuxsadaan, ka baaraandegaan arrintaas.
In cadaaladdu taliso oo wax walba lagu saleeyo cadaalad, maadaama arrintan ay ahayd wax markii horeba la wada lahaa aysan qolo gaaray si gaar u lahayn. Ma aha inaanu cid necab nahay, ma aha inaan cid ku duulaan nahay, ma aha inaan xaq aanaan lahayn aan raadinayno, balse ujeeddadu waxa weeye in la helo xuquuqdii beesha ka maqnayd, xubintaasna loo soo celiyo beesha.
Shabaaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.